Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhwaani wa akhwaati, waa ini salaamaya, aad baan inii salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa caaw mowduuc inaan ka hadlo. Kii aan ka soo hadlay baan rabaa midkiisii qeybtiisii labaad inaan ka hadlo. Marka qoysaska Soomaaliyeed waxaa ku batay burburkii iyo kala taggii iyo is-afgarad la-aan. Qeybtii ragga marka waan ka soo hadlay inay sababaha ugu badan iyagu leeyihiin. Dabcan bini aadamkuna khata waa leeyahay oo qof aan khaldamini ma jiro. Marka waxaan rabaa caawa Umu Khaalid inaan iyada bal ka wareysto bal sababta is-afgarad la-aanta iyo isfaham la-aanta qoysaska Soomaaliyeed ku batay, ama kuwo cusub oo jadiida ha ahaadeen ama kuwii qadiimka ahaa oo shaybaankii ha ahaadeen. Maanta dhibkii aada buu inuu ku batay. Dhib walibana waxay leedahay xal bay leedahay, waxaan xal lahayni ma jiraan. Marka ma rabo inaan hadalka sii badiyo, waxaan ini ka baxayaa Uma Khaalid. Uma Khaalid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa badatay, sidii aan horay usoo sheegayba, mashaakilaadkii qoysaskeena Soomaaliyeed. Marka bal waxaan rabaa caawa inaad nooga warramtid sababta ay dumarku bal qeybta ay ku leeyihiin inaan wax nooga sheegtid. Kusoo dhawow.
Waa run weeye, Abu Khaalid, jasaaka Allah khayr. Haddaan ka hadlo arrinta Abu Khaalid, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka meesha ku jira Soomaaliyeed dhammaantiin, habeen iyo maalin intay tahayba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Mar labaadka kale waxaa weeye, Abu Khaalid, arrintaan uu weydiiyey haddaan ka hadlo, waxa weeye waagii hore oo muxuu hayto bahladan iyo fiidiyowyada iyo telefishiinaadku aysan jirinin, dadkeenu dad dhaqan oo waxay ahaayeen, alxamdulilah, isku wada qanacsan bay ahaayeen oo wanaagsan bay ahaayeen oo aan dhibi jirinin. Adduunka marakan waxaa dadkii gilgilay oo dhibaato u sameeyey waxa weeye, waxaa la yiri waa la hormarhayaa oo telefishoonaad baa la helay oo waxaa la helay jawaalaad baa la helay oo internet baa la helay oo adduun annagaba naga maaragta nagaba weynba ayaa soo galay adduunkii. Mar labaadka kale waxaa weeye gabdhihii iyo wiilashii waxaa laysku shukaansanahayaa waxa weeye waa bahalkan jawaalaadka. Jawaalaadkuna xaqiiqday ka fog yihiin oo waa wax xaqiiqda ka fog. Waxaa xaqiiqda ka fogeeyey waxaa weeye gabar baa waxay soo dhigaysaa suuradeeday soo dhigaysaa, xaqiiqdiina ma ahan suuradeedii oo suuradeedii ma ahan oo waa ka fogta xaqiiqda ay gabadhu siday u eg tahay iyo siday tahay waa ka duwan tahay oo marra waa ka fog tahay xaqiiqda. Waxaa ka fogeeyey suuraddii waa lasoo bedelayaa, waa lasoo shatabayaa, timo aadan lahayn baa lagu soo dhegsanayaa, waxaa lagu samey wejigii baa si kale laga soo dhigayaa. Wiilkii gabadhii markuu meeshaan ka arko wuxuuba u malaynayaa miduuba weligii raadinayay.
Marka halkaa ma aan kaa dhexgale, halkaa maxaa markaa ka bilaabmay ama ka dhalan kara?
Gabadhii markay suuradeedii oo si kala oon weligeedii allehe la arag wiilkii usoo dirtay, wiilkii wuxuuba isleeyahay waaba taad weligaaba raadinaysa.
Waaba xuralcayn.
Waaba xawraarcintii jannada laga soo diray buu isleeyahay. Hadhow gabadhiiyo wiilkii waxa weye markii horeba khiyaamo iyo waxaa meeshii ka bilaabatay guurkiiba waxaa ku bilowday khiyaamo, in laysqiyaamay oo laysqiyaamay baa ka bilaabanaysa meeshaasaa waxaa ka bilaabanaysa dhibaatadii. Sababtay tahay wiilku waxa weye waa markii horeaba khiyaamo guurkii ka bilowday. Waa midda koowaad horta taasaa guurkii marka horeba fashilka bilowgiisa ku bilaabaya. Mar labaadka kale waxaa imaanayaa hooyooyinkii iyo ilmihii. Dad waxay ahaayeen awal aabbahaas wax ka sugayey oo aabbaha u fadhiya, biilka aabbahay ka sugayeen, wixii Ilaahay ugu talagala aabbaha laga sugayey, aabbuhu waa ordahayey, wixii Alla u keenu keenayay. Marakan dhibaatada ka dhacday adduunkii waxaa weeye hooyooyinkii iyagiibaa waxay rabaan inay 12 kilomitr odagii dheereeyaan.
Waa iyagu reerkii hogaamiya.
Oo iyagu reerkii hogaamiyaan.
Waaba nicmi taa, maxaan ku diidanaa haddii iyagu hogaan noqonayaan?
Alxamdulilah. Hadda ragga qaar baa iyagu raba inay wax hogaamiyaan, iyagaa raba haddii ninku inuu wax hogaamiyo uu nin ku fiican yahay oo aabba sharaf leeyahay oo ilmihiisa haysanaya, in hooyadii guriga u joogta u fadhiisatana iyada laftigeeda waa nicma min Allah.
Waa sax.
Waa wax wanaagsan weeye. Aabihii maadaama wax hogaankiisa uu fiican yahay oo nin wanaagsan yahay oo ilmihiisa Maaragta ku wanaagsan waa inay hooyadii Ilaahay subxaana watacaala tawakashaayo, odageediina tawakashaa.
Waa garta.
Hooyadii ma tawakalayso oo waxa waa iska daynina odayaasha tawakalno.
Haye, oo inay Ilaahay tawakashaa ka wanaagsan.
Ilaahay inaan tawakalno Ilaahay. Hadda markaad tawakalayso waa markaad qofkii kuu shaqaynayana aad Ilaahay subxaana watacaala u daysid. Waxa weeye hooyadaasu halkaasay orod ka bilaabaysaa. Odaginaa soo joognaa kaalay, ilmihiina meeshaas iyaguna faa'iida waxay ka helayaan markii labada qof ay isqabqabsadaan, ay arkaan reerkii in la ishaysaysto. Carruurta waxay noqonaysaa iyaga laftigooda halkaa fursad weyn bay ka helaysaa.
Dayib, waa usoo noqonaynaa caruurta, laakiin hadday hooyooyinkii taa bilaabeen, maxaad marka ku talinaysaa oo aad leedahay aynu ku bedelno si aabihii iyo hooyadiina isugu xirnaadaan, labadii qofna ay dadaal u wada sameeyaan? Macnaha halkaa maxaad leedahay marka si reerkii u dhaqnaado? Ra'yigaaga maxaad leedahay marka aynu samayno oo arrinku ku wanaagsanaanaya?
Waxaan leeyahay Ilaahay horta subxaana wa tacaala ha la tala saarto. Sababtay tahay waxa weeye guriga haddii Allaha subxaana wa tacaala lagu xiran yahay oo Alla la tala saarto, waxba ma khasaaraan adduun iyo aakhiraba.
Waa sax.
Waxa weeye hooyaduna odageeda ha aaminto, odaguna islaantiisa ha aamino, Ilaahna ha tala saarteen. Wax walbana waa hagaagayaan markii Alle arrintii qofka dadku hadday arrintooda Alle u daayaan, arrin walba waa hagaagaysaa.
Waa sax.
Qaa'inimo iyo laalaabna uusan meesha ku jirinina Ilaahay subxaana watacaala qof walba intuu ka yaabo wixii Ilaaha subxaana watacaala ku ogyahay oo hogaamintaas ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdee laga run sheego Oo mas-uuliyadda.
mas-uuliyadda saaran. Marka Uma Khaaliday, qeybtii dumarka, qeybta labaad oo dumarka adoo kala qaadaya gabdhaha hadda la guursanayo oo dhallinyarada isguursanaysa ku bilaabaya, kuna soo gabagabaynaya qeybta dadkii hooyooyinka ahaa, ileen hooyooyinkii iyo aabbayaashii waaweynaa iyaga ruuxood ma dhibla ah oo dhibku xaggooda aada buu ugu badan yahay. Burburkana waxaan aniga aaminsanahay inayba iyagu ratibada ratiga ku horreeyu saanqaadkiisa leeyahay, inayba iyagu dhallinyarada u horseedaan oo ay kaba horeeyaan. Marka jiilasha dambena wixii aad ku oranaysid qeybta labaad oo wanaaggu ku jiro, reerku ku wanaagsanaanayo, iyo kuwii hore wixii aad kusoo gabagabayn lahayd baan bal mar labaad iyo wixii waana ah oo aad ummadda u jeedinaysid oo talageliye ah, intaas bal kusoo dhawow mar labaad.
Haa Bukhaari, haddaan kaaga jawaabo dadkii hore oo hooyooyinkii iyo aabayaashii, dadkii hore oo waaweynaa oo annagu aanu ka dambayno, haddaan aan kaaga bilaabo dadkii waaweynaayo hore ee in badan oo badan oo badan waxaa jira in maaragta odayaashu ay islaamaha ay xoogaa cadaadis ku hayeen oo ah baadiyaha markii la joogay.
Waa sida ay hooyooyinku aaminsanaayeen.
Waa siday Hooyooyinku aaminsanaayeen. Sababtay hooyadan magaalana ma aado, xoolahaas iyo ilmahaasay daba joogaan. Wax kale kama shaqeeyaan, wax kale ma raacan, xoolahaasay raacaan. Odayaashuna intooda badan xoolahooday raacan jireen, laakiin reerkii oo maaragta uusan ku badnayn xoola saas u badan haysan ama aan waxba saasoo siyaada haysan baa waxaa laga yaabaa inuu odagii reerka la raadiyo. Anigu waa sidaan isleeyahay, calashaan waxa baabi iyo hore keenaya waxa weeye waa tala xumaa jirtay. Sababtay taa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala nimanka waa u baneeyey inay naagaha guursadaan, laakiin waxaa loo baneeyey waa inuu reerka labada reerba uu ku filan yahay oo dhaqan karaa, oo labada reerba biilkoodi iyo maalkoodi iyo waxooda u heli karaa. Ninkii heli karo dee Alla uu siiyey intaasoo maala wuu awoodaayo. Hooyaduna hadda waa un masayrka horta meel walba adduunka waa ka jira.
Maxaa Hadde ay hooyadii ku dulqaadanaysaa kii awooday iyo haddii
Maya, kii awooday waxa way hooyadu inay u saamaxdo inuu guursado oo laba iyo saddexba guursado intuu isagu awoodo, xaqa buu u leeyahay. Laakiin hadduusan awoodin oo reerkii kaleba biilkiis heli karin, odagii inuu naag iska raadsado Waa dhibteeda badan oo dulmi bay noqonaysaa.
Waa dulmi.
Hadda dulmi Alle iyo mid aakhiraba waa noqonaysaa.
Waa gar.
Hooyooyinka inta badan waxay ka caban jireen saas ay ahayd kuwii hore oo dadkeeni hore ahaa. Dadkii haatan dhalinyarada haatan jirtana waxaa weeye isfahan la-aanta waxaa jira qofna qofka kale mas-uuliyadu ma ogola. Qof walba qofka kale ahaanta godowgeedu haystaa.
Haye, waa la ilbaxay oo waxbaa la bartay oo
Waa la ilbaxay oo adduunkii baa la tegay oo waxaa la bartay. Waxa weeye dadkii waxa weeye is-aamin la-aan baa dhacday. Siiba hadda gabdhihii dambe waxaan arkaa gabdhale diintan waxaaba iskale bay dheheen, muxuu hayto carabtaa iskale, kuwa lehna waa arkay. Marka dhibaatadu waxa weeye ilbixi baa noo geystay oo dhaqan Ayna lahayn baynu galnay.
Bismillah. Macnaha dhaqan aynaan lahayn. Ha, baynu qaadanay.
Dhaqan aan lahayn baynu galnay. Marka hadda waxaan leeyahay War Ilaahay ha loo soo noqdo Allaha subxaana wa tacaala. Haddii dartii laysku aamino, reer walba waa dhismahaya, oo ilmahaanu ina ka hallaabi mayaan, oo layna ka qaadan mayo, oo dhibaatayna ku dhici mayso. Ilaahay ha la aamino subxaana wa tacaala. Adduunya waa dhammaataa. Haddii adduunya laysku qabqabsado, waa dhammaataa adduunka, laakiin waxaa loo noqonayaa oo la tegayaa meelaan laga soo noqonayn. Marka qof walba Ilaahay tiisaas ha u shaqaysto baan anigu leeyahay, Abukhaalid, insha Allah.
Waxaan u malaynayaa waxna waad tiri noo sheegtay, waxna waa kuu dhiman yihiin, insha Allahu tacaala, oo qeybta labaad baad ku kabi doontaa.
May, tan dambe adaa inoo sheegi doona. Intaasayba waxay igu ahayd lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekay.
Maya, sideeda haddii aynaan cadaalad ka shaqayn ama aynaan daacad ku waramin, dee dadka Soomaaliyadu ina daawanayaan waa ay fahmayaan in meesha daacaddarradu ka jirto iyo meesha aanu wax ka qaldayno. Iyaga ruuxoodu waa nasixi karaan, laakiin waxaa la yidhi ratiba ratiga ka horreysu saanqaadkiisa leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, hooyooyinka waaweyn oo jiilka yagii ahna ha hagaajiyeen oo gabdhaha la guursanayo oo yaryarkaa oo ay dhaleen dariiq wanaagsan oo ay ku dhaqmaan. Walaalayaal, marka dadka Soomaaliyeed oo na dhegaysanaya ama na arkaya oo channelka Uma Khaalid Abu Khaalid nagala socda, waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo caawa gabdhaha qusaysa. Su-aalahaasi waxay yihiin, bal idinkuna inaad fikirkiina nagu darsataan oo Uma Khaalid wixii ay ka hadashay, qodobadii ay sheegtay oo afarta qodob ahaa, wixii ra'yigiina idinkuna aad ka qabtaan inaad nagu biirisaan, si aynu inaga oo isku dhan aynu u saxno qaladaadka qoysaska Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.